Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeyga Xamdi Xamidi. Ka warseetaan fiicanta, caafimaadkaada ka waran, fiican tihiin? Maasha Allah. Maanta iyo muuqaal cusub waa maanta iyo muuqaal cusub oo faa'iidadiisa waan kala faa'iideysanaynaa. Anigana waa ii faa'iideynaysin, anigana adinka waa inii faa'iideynaya. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Bishii hore waxaan ka wada hadalna dhaqaalaha iyo sidii aan wax u dhaqaaleysan lahayn. Bishaana waxaan rabaa inaan weydiiyo, bishii hore warisiiya, dhaqaalihiisa isku noqoteen, dhaqaalihiisa isku tihiin, xaaladda dhaqaalaha inta inay mareysaa? So qofka biniaadanka ahi markuu wax dhaqaaleysanayo, uu rabo inuu wax dhaqaaleysto, qof kasta wixii uu haysto ayuu wax meel ka dhigtaa. Qof kasta inta asugu markaas uu haysto ayuu wax meel ka dhigi karaa. Qasab maaha dadku inay isku dhaqaale yihiin, qasab maaha dadku inay isku mataqaana aragti yihiin, qasab maaha dadku inay isku fikrad yihiin. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, ma ka midaysanahay oo baahi dhaqaala ma wada qabnaa haddii aan nahay dumarka Soomaaliyeed? Wallaahi inaan inay sheegayni, gabar Soomaaliyeed hadday dhaqaale haysato inaysan dhibaato maraynin, ooyeynin, ilmakeedana aysan ka silcaynin. Dhaqaaluhuna waa furaha nolosha. Qasab maaha inaad wax tiro badan haysatid, laakiin noloshu waxay ku qurux badan tahay inaadan qof biniaadana aada u baahnayn. Haddii aad maanta qof biniaadana u baahan tahay ood qof biniaadana baahidiisa aad qabtid, ama waalidka ku dhala ha ahaado ama walaalka kula dhasha ha ahaado, waxaan kugula dardaarmi lahaa jaaniskaas maanta dadkaas ay ku siinayaan, ay kugu baahi tirayaan, inaad wax meel ka dhigatid, birina aad ka fikirtid noloshaada. Beri maxaa nolosheeda kusoo bixi kara? Beri maxay nolosheedu noqon kartaa? Beri maxaa nolosheeda kusoo kordhi kara? Laakiin dadkeena Soomaaliyeed, haddii qofka Soomaaliga aa $100 siisid, $100kaas inuu inta $50 oo kamida meel dhigto oo dhaho, "War qofkan 2da sane soo socoto waa inaan ka maarmaa," oo qofkani boqolkiisa doolar haystaa, aniguna aan boqolkoo isiiyey aan wax meel ka dhigta, ma dhacayso. Inuu qofkaasi asaga inta ka dambeyda biilo ayuu rabaa. Haddaba maanta waxaan ka wada hadlaynaa dhaqaalaha iyo dadkeena Soomaaliyeed. Anigu dadkan lama hadlay, adinka ila hadla, especially waxaan la hadlayaa dumarka Soomaaliyeed. Waxaana inii sheegayana waa wax anigu aan soo arkay. Anigu waqti waxaan soo maray aad iyo aad dhaqaalihii u liita. Wax kastoo raba inaan igala hadlo ama aan inii sheegayana waxay ku qurux badan yihiin qofka wax inii sheegaya markaas inuu wixii aragtiyo ka leeyahay, inuu khibrad u leeyahay, inuu yahay wuxuu isagu ogyahay. Anigu inta badan waxyaalaha igala hadlo oo waxyaalaha anigu aan khibradooda leeyahay. Dhaqaalahana aad iyo aadan u jecelahay, marka aan ka hadlaana aad iyo aad ay ugu raaxaystaa. Marka waxaan rabaa inaan maanta ka wada hadalno dhaqaalaha. Dhaqaalaha sidee wax ku dhaqaalaysan kartaa? Waan ogahay qof kaste qof bili-aadana ayuu ku tiirsan yahay. Way dhici kartaa inaad qof bili-aadana ku tiirsan tahay. Dadkeena dadka shaqeeyo waxaa laga yaabaa inay ku tiirsan yihiin lacagay soo shaqaystaan. Dadka waxbarta sideeda camal waxaa laga yaabaa inay lacag waxbarasho ku tiirsan yihiin. Dadka mataqaan qofba waxbuu ku tiirsan yahay. Laakiin anigu waxaan rabaa, waxaas maanta aad ku tiirsan tahay ee aad shaqaynaysid ma yihiin waxaad happy ku tahay? Shaqadan aad ka shaqaynaysid ma shaqo adigu aad ku faraxsan tahayaa? Ma shaqo adiga lacagta ku soo gasho ee wax kuu tartaa? Ma shaqo aad waxbarashadeeda leedahayaa? Ma shaqo aad awoodaa inaad meel sare tagtid? Waayo qofku markuu jaamacad dhameeyey oo shaqadii uu jaamacadda ku dhameeyey uu ka shaqaynayo, waa shaqo hadduu Ilaahay caafimaad siiyo uu abadiin ka shaqaysan karo. Waayo qofkani waxbarasho jaamacadeed ayuu haystaa. Hadduu rabo jaamacadda suu siyaadsado, hadduu rabo booskuu joogay kor ha uga sii kaco. Laakiin markaad tahay waxa aad ka shaqaynaysa ay yihiin shaqo adigu waxbarashadeeda aada lahayn, waxaa laga yaabaa shaqadaas inay iska soo gabaabsato, iska soo gaabato. Marka waxaan kugula tali lahaa, wax kasta ood barati waa xirfad. Wax kaste oo aad barati waa xirfad. Haddii aad Qur-aanka Kariimka si wanaagsan u baratid, waxyaalaha ugu fiican waaye oo adduunya aakhira ku anfacaya, kuna shaqaysan kartid. Marka waxaan rabaa inaan ka wada hadalno maanta dhaqaale ayaa haysataa, jaamacad ayaa waxaa kaa bixiya walaasha ama walaalka. Okay, jaamacaddan lagaa bixiyo ee aad baranaysid, gabar yahay, lacagaha ku soo gala maanta wax meel ma ka dhigataa? Ma rabtaa inaad 2da sane soo socoto adigu lugahaaga aad ku taagnaatid? Ma waxaad rabtaa sidaad guriga faamiligaaga u joogtay ee hooyadaa ee walaalaha ugu qaylinaysa gabadha jaamacadda ka bixiya inaad berina guursatid ee haddana aada biil sugtid, ee just biilka aad heshidna aad ka dhigatid waxaad dabka ku shidid, ee hadhowna haddana gabadhaadu ay noqoto biil suge iyo waxbarasho ka bixin suge? Mase waxaa rabtaa inaad noqotid hooyo labadeeda lugood ku taagan, ayadoo odageedu hanti leeyahay oo odageedu dhaqaale haysta, maanta biil wanaagsan qaadanaysa, haddana nolosheeda kala qoondeysanaysa ee dhehaysa, "Anigu waxaan u baahanahay wax anigu aan leeyahay oo anigu aan u madax banaanahay"?
Inteena badan kuma baraarugsani, laakiin been inayma sheegaya, dhaqaaluhu qofka bili-aadanka wuu qurux badneeyaa. Qof dhaqaale le maalintaad noqotid, qof aragtile ayaa tahay, qof go-aanle ayaa tahay, qof loo baahan yahay ayaa tahay, qof ummadda u tirsan ayaa. Tusaale yar ayaa hadda kaaga soo qaadaya gabadhan yaree Rayaan Bajaaj la yiraahdo. Waxaan daawadaa, inkastoo anigu berigaas Rayaan aanan arkin, aqoonina dee meediyun uusan nuucaan ahayn, waqtigii ay xooggeeda ku shaqaysan jirtay, baahneeday ee wareeji jirta joornaalada, Rayaan qofna ma aqoonin. Maanta laakiin waa naag business woman waa naag aanan cid bili aadan u baahnayn. Taas ayaa waxaa keenaysa inay noqoto qof isku filan oo aragti leh oo qofkay rabtana la noolaata, qofkaysan rabina banaanka marta. Si kastood fariid u tahay, si kastood gob u tahay, si kastood u qurux badan tahay, haddii aad dhaqaala la-aan tahay, ogaaw meelaana kuu qalmin ayaad ku noolaanaysaa. Waxa maanta aad haysatid dhaqaalayso sida aad berri uga baxdid xeendaabka baahida. Waxaan rabaa inaan gabdhaheena Soomaali u sheego, deyn ayaa ini dhibtay. Qofku isagoona wixii u baahnayn ayuu deensanayaa. Waxa ku soo gala iyo waxa kaa baxa waa inay waxa kaa baxaahu wax badan yar yihiin waxa ku soo gala, sidaad u awoodi karoodid inaad dhaqaale meel u dhigtid. Inteena badan waxaan wax u gadanaa qaaliya, heblaayo ha kaa sheekayso, heblaayo ha ku sheegto. Never ever, weligaa ma qurux badnaanaysid. Laakiin markii aad shay sidatid, shaygan adigu aad sidatid oo $1 kuu joogo, laakiin halkaas doolar shaygan aad kasoo baxsatay adigu aad happy ku dareemaysid, kalama jeclaanaysa heblaayada saaxiibadaada hadday Chanel iyo Gucci ku labisan tahay. Laakiin haddaad tiraahdid 24-ka saa heblaayaan iska tiirinaya ayaan u labisanayaa, quluubta ayaa laga labistaa. Meesha ugu weyn ee qofka bili-aadanka ka xaragooda waa qalbiga. Sideeda bili-aadanimana qalbiga haddii aad ka xaragoo weydid, weligaa allaha waad bahdilaanaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeedo, waxyaalaha dumarka qeyrkeena naga reebay waa saddex shay maanta inii sheegaa: waa dhaqaalo xumo, waxbarasho la-aan iyo danteed garadnimo. Maalinta aad dantaada garatid ee aad noqotid qof dantiisa yaqaano, qof aanan qof kasta wax ku darsan, qof aanan meel kasta laga helin, qof aanan qof kasta la sheekaysan, maalintii aad noqotid, ama marwe ahaaw ama gabar yar ahaaw, anuu gabdhaha yaryarkaa ayaanba usii sheegaya inay jaanis badan maanta haystaan anugu aanan haysan. Maalinta aad noqotid ee aad ka fakartid keliya bishaan maxaan qabsaday maanta, maxaan bartay, maskaxdaydu miyay koraysaa mase gadaal bay u noqonaysaa, maxaan shalay samey jiray oo maanta ila qaldan, meeshii aan shalay fariisan jiray maanta ma isku quuraa inaan fariisto, dadkii shalay aan la hadli jirin xiisay jiray maanta ma isku quuraa inaan la hadlo, dadka miyaan ka fikra duwanahay, ma qof aragti dheer labaan ahay, ma qof aan waxyaalaha yaryar ku habsaamin baan ahay, ma qof hilaac iyo sagal arooryaay u muuqda baan ahay, mase waxaan ahay qof 24-kaasaa ku mashquulsan hal hal sagaal inay marna saan u jeeday dhan kale ka istaagto lixda noqdo, marna dhankan ka istaagto sagaala noqdo, mase waxaa tahay qof ku mashquulsan daqiiqadii soo martaba inuu wax ka faa'iideysto. Taasi waxay ku imaataa, taas waxaa gara kale keliya qofka la yidhaahdo dantii garadnimo. Dantaada maalinta aad garatidna waxaa kuu fududaanaysa hadday waxbarasho kaa dhimanayd sideeda camal inaad wadadii waxbarashada qaadid, aad u aragtid keliya xalka nolosha inuu yahay qalin iyo buug. Waxaan u baahanahay inaan ka shaqeeyo shaqo aan u qalmo. Waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo shaqo aan miisaankeeda leh. Waxaan rabaa inaan dunidan iyo dumarka Soomaaliyeed aan wax ka bedelo. Waxaan rabaa inaan caruuraha xanxanuunsan wax ka bedelo. Waa kala fikir duwana. Waxaan rabaa inaan noqdo dhaqtarad gabdhaheena mihiga ku dhalaya dhiig la-aanta iyo waxyaalaha yaryar u dhimanaya caawida. Waxaan rabaa inaan barto cilmiga bulshada. Inaad tahay qof rabaa inuu dunidan wax kusoo kordhiyo, ama dalkiisa hooya ku kordhiyo, ama dalka maanta aan ku noolahay Norway, ama ka aduu ku nooshahaba ha ahaatee, waxaan rabaa inaan noqdo qof mujtamaca uu ku noolyaha ka dhex muuqda. Intaasi maxay ku imaadaan? Maalintaa dantaada garatid. Waxaan rabaa ayaa haddana imaan doonta inaan wax dhaqaalaysto. Waxaan rabaa inaan noqdo qof aanan minus ahayn plus ah. Waxaan rabaa inaan noqdo qof isku filan. Waxaan rabaa inaan noqdo qof wax kastoo soo food saara xalli karta.
Ama wax dhaqaalaysa laheeda ama wax meel dhigi laheeda, haddaadan dantaada aqoon, waxba meel kuma dhigmayaan. Haddii heblaayadii boodaba aad ka daba boodid, haddii hebelkii dhaqaaqaba aad ka daba dhaqaan. Rag badanee Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa caqabad ku haysata inay saaxiib xun un daba taagan yihiin. Dumar keliya maaha sheekada, raggana way haysataa, inay 24-ka saac nin qeyrkiiyo wax kasoo galaahi aanay jirinin oo daba taagan yahay, inuuba la saaxiibo asagoo nin naa qaba ee ninaan naa qabina dani ka dhicin, ee gurigiisa iyo reerkiisa lugta lagu walaaqo, inuu kafeteeriyada iyo meelaha ka sheekeeyo uusan dantiisa garanaynin, inuusan ogeyn inuu aaba yahay, ubad uu dhalay, dunidan Ilaahay micno uu keenay, awood iyo power uu leeyahay, khayrkii dayax gacmeedyo cirka u direen, intaasba ma oga. Okay? Gabdhihii Soomaaliyeedna ayaguna waxaanan ogeyn keliya inaan ilmo dhalno oon cunto karino oon digsi walaaqno oo marwo ahaano ama gabar ahaanay, annaga walaashay iyo walaalkay oo jaamacad naga bixiyo. Hey hooyo macaane.
Hooy hooy.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wiilkaygii weheliyahay ayaa i yimid, wehelkii nolosheeda ahaa. Taleefon ayuu hadiyad ku helay, marka simikaar uga hadla u sameynay. Marka nolosha lagu sheegayo ama dhaqaalaha maanta aan kaala hadlayo ha ahaaton kuley wax dhaqaalayso ama yaysan ahaanin, qofka bili-aadanka wuxuu qof noqdaa oo qof bili-aadana uu noqdaa maalintuu dantiisa aqoodo. Xataa adiga caruurta aad dhashay ee hooyada u tahay, ya waaridnimaha kuu xushmeeyaan, laakiin qiimaha waaridka markaad waarid aana dantiisa garanayn aad tahay, caruurtaada saameyn baad ku leedahay. Dumarkeena Soomaaliyeed maxay ragga qabo intooda badan maanta xushmad uga la'yihiin? Muxuu ninkii ku qaba respect uga la'yihiin? Maxay gabdhaha Soomaaliyeed meediyaha uga ooyaan? Waayo dantooda ayaysan garanaynin, qofnimadooda ayaysan aqoonin, waxa u qalma ayaysan ogeyn, noloshooda private-ka iyo noloshooda kale ayaysan kala aqoonin. Taas ayaa waxaa keenaysa inay iskaa kaa qasmato. Marka dantaada aad aqooweysid, waxna kuma dhaqaaloobi doonaan, waxna meel kuma dhigmi doonaan. Shanqarta ka raali carruurta ayay maatay. Soo marka dhaqaaluhu waa hooyada Soomaaliyeed lugaheeda isugu istaagi lahayd, laakiin wax ka muhiimsanaa jira oo lugahan tiir dhexaadu ah. Waa inaad tahay hooyo danteeda taqaana, waa inaad tahay hooyo danteeda taqaana, waa inaad tahay hooyo horumar leh, waa inaad tahay hooyo og qiimaheeda. Aabbahan ka hadlay, hooyo aanan ogeyn hooyo micnahay u tahay. Hooyaa tahay, waa inaad og tahay caruurtayda maxaan kusoo kordhi karaa, naftaydase maxaan kusoo kordhi karaa. Aniga ma waxaa lee guursada keliya inaan ilmo dhalo, naasiyo digsi walaaqo? Never ever. Layma guursan, laymana abuurin. Waa inaan noqdaa siduu ninkaygu bulshada uga dhex muuqdo, marwo dadka uga dhex muuqata. Waa inaa anoonan gurigeyga iska duminin oo aanan waxbarashadeyda iyo horumarkeyga aysan gurigeyga caqabad ku noqonin, aniga iyo ninkaygu aan noqonaa laba qof oo wax wada bartay. Waa inuu ninkaygu noqdaa nin horumar leh, aniguna aan noqdaa marwo horumar leh, aan soo saarnaa caruur horumar leh, duniduna ay jaan qaadaa. Laakiin aabbihiioo qariban, hooyadiioo qariban, ilmihiioo qarimo, noloshaasay naga noqotay. Isku soo duube, dhaqaaluhu waa wax aad iyo aad u muhiima. Bishii hore maxaa kuu dhaqaaloobay? Ma ku baraarugsan tahay inaad maanta waqti fara badan haysatid? Ma og tahay inaad jaanisyo gabdhaha maanta Afrika jooga aysan haysan, anagu aan Yurub ku haysano? Ma og tahay inaan waxbarasho free ah aan haysano ilaa jaamacad gaari karto? Ma og tahay inaysan waxbarashadu aysan da ku xirnayn, ay ku xiran tahay keliya waqtiga ee maskaxdaada iyo maankaaga u diyaargarooba inaad waxbaratid, inaad waxbara kartid? Please, haddaad wax bilaawdidna meel cidlaa ha uga tegin, bilaawgeedana ha ka baqin. Waxaa jira gabdho badan ee Soomaaliyeed ee maanta raba inay wax bartaan, maanta raba nolosheeda inay bedelaan, laakiin isbedelkii cabsi ka qaba. Sidaas ayaan ahaa jiray. Maantana waxaan ku raaxaystaaba inaan isbedel sameeyo, inaan nafsadayda isbedel ku sameeyo, inay naftaydu cabsato laakiin cabsiday ka cabsanaysa aan ku sameeyo, inaan meel kasta shab dhaho, inaan erayo cusub raadiyo, inaan waxbarasho raadiyo, inaan naftayda tababaro. Sidii lay tarbiyeeyo waagaan yaraa ka badan ayaa nafteyda waxaan u tarbiyeeyey labadii sano ugu dambeeyay, siiba sanadkan 2024. Been ma inii sheegaya, nafteyda aad ayaan u tarbiyey. Waxyaalaha aan bara waxaa kamid inay wax dhaqaalaysato, inaysan meel kasta istaagin, inay meediyahana muuqaal soo dhigta maaye aysan hal qol kasoo muuqan, inaysan qof kasta wax ku darsan, inay ubadkeeda iyo waxbarashadeeda iyo businesskeeda iyo gurigeeda iyo qofnimadeeda ay ka shaqeyso, in erayada afkeeda kasoo baxa ay kontaroosho. Gabdhaha Soomaaliyeedna ay u noqoto Albaab u furan oo gabar kastoo Soomaaliyeed ay ku dhiirato. Shalay keliya waxaan ku faraxsanahay lix iyo toddoba gabdhood aan Sabtigii Axadii call waqti siiyey oo aan dhiirigeliyey oo aan la hadlay. Xalay ugu dambeeyay anoo caruurteeda casho siinayo, gabar Soomaaliyeed oo marwaa oo xanuunka depressionka oo musha oo ku dhacay oo xaalad adag ku jirto ayaan ka farxiyey oon u sheekeeyey oo aan u sheegay siday xaaladda maanta ay ku jirto uga bixi lahayd. Way iiga duceyday. Aniguna maxaan dareemaya? Successful aan dareemay. Maalin qurux badan ayaan haystay, horumar ayay ila tahay. Macalimadeyda ayaa uga sheekay, wax fiican ayaad samaysay igu tiri. Marka maalin kastoon gabar Soomaaliyeed oo walaashay dhibani ee garabkayga ku oydo, ee ilinteedu aniga i qoydo, laakiin anigu ilinteeda aana waxba u arag, ee ayadoo nafistay ee iga tagto, waxay ii sheegtana aan qalbigayga ugu haayo ayaa farxadii ah. Marka waxaad noqotaa qof ummadda Soomaaliyeed wax kusoo kordhiya, qof isbedelka doonta. Ceeb ma ahan inuu qof bili-aadana ku bedelo. Ceeb ma aha inaad qof bili-aadana wax ka baratid. Ceeb ma aha inaad qof wax barta noqotid. Maalin kasta ayaan wax bartaa, dad baa wax i bara, Soomaali iyo cadaan bale. Haddaba halkan ayaa muuqaalkay kusoo gabagabaynayaa. Inaan wax dhaqaalaysano waa muhiim, laakiin dhaqaalaha waxaa ka horeeya inaan danteena garanno oo waqtigan faraha badan aan beerdaraynayno iska joojino. Gabar kastoo Soomaaliyeed albaabkaygu kuu furan yahay, hadday waxbarasho tahay, hadday business tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday marwanimo iyo hooyanimo tahay, intaba wuu kuu furan yahay albaabkaygu. Haddaba waa Xamdi Home Decor kule intaa muuqaalka muuqaal ku kalima. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Muuqaalka ilaa gale channelkan iyo subscribe. Asalaamu calaykum, bye.